Qulqulatooyinkan iyo dhibabkan waddanka Itoobiyada kore ka haysta iyo dhibaatadan faraha badan ee Etoobiya haysata, burburka ka taagan. Mukhtaar Dhariiqa, waan ku salaamayaa. Inaad i daawanayso waan ku faraxsanahay, ood weliba Jigjiga daawanayso. Waxaad soo qortay hadafka waan ku soconaya hawshayda. Waxaad soo qortay daraad, Jigjiga seed ugu soo laaban doontaa? Aad baa kaaga qaaday adeer, aad baa kaaga qaaday, aad baa kaaga qaaday Qaydubow. Jigjiga iyo deegaanka seed ugu soo laaban kartaabaa tiro doontaa oo niyo adna Australia aad ka timid, niman ehele baan nahay. Shalay dhibkii ina haystay waadogeyd iyo Cabdi Iley dadkii u shaqaynayay qaabkay dadka u hanjabi jireen. Adna Australia aad ka timid ood ku nooshood qaxooti ku tahay, weliba adoon ku faraxsanayn baad qaxooti ku tahay. Haddaad heli lahayd deegaan iyo waddan xor oo nadiif ah oo adaa ku noolaan lahaa. Aniguna meel baraf ka da'o oo dhib badan baan ku noolahay. Waa codku waa sax, soo maaha? Marka anaa u jeclaan laha inaan qaxootinimada ka baxo, adiguna sidoo kale. Marka walaal, laba ninoo qaxootiyaan nahay, shalayna dhibbanaa, maantana dee adoo hadduu dhibkii kaa baxay, anu weli waan dhibanahay. Marka niyo hanjabaadi waxba maaha. Waxba haddaad soo hanjabto anu wax fara badan uma arko. Waad mahadsan tahay, Cabdisaaq Sal, waad mahadsan tahay, dhib ma jiro. Laakiin iska waxay ahayd uun tii ina laba gole iyo muxuu ah kii xaabsadaha ee aadka iisoo caayi jiray, iyagaaba ciidanahayo xoog badnaaye, tii oo kale maanu qaadanaya oo ninaan dhihi lahay soo waxeeyey waan ka baxaya. Maantaan joogno Mustafe oo inu aragnay 3dii sano ee ina soo dhaaftay qaabku u dhaqmay, corruptionkii uu sameeyey, nabaad guurkii uu sameeyey, isku dirkii reeraha uu sameeyey, qabale waliba qabale uu qoriga u qaatay, dhibaatadii mahadhada ahayd ee kala qaybinta ahayd, maudan yahay baa maanta yaan leenahay ummaddan. Mustafa wuxuu kalifay taariikh mahadho ah oo qof walba oo isaga ka dambe inuu madaxweyne noqda laga yaabo in kursigaas la difaacdo, la ilaashado. Ana weligay nolosheeda mayna soo gelin maskaxaan iyo caqli ahaan runtii in mid aan u helinahay hadduu kursiga baktifuulkaa u fadhiisto inaan difaaco. Marna mayna suuragaliga noqon. Allana waa igu ogyahay, marna igana suurageli mayso. Waynu inaan wada joog noolaanaa laga yaaba, waynu in badan wada joogno. Hadduu midaan ehelnahay kuwaanu sii dhow isu sii dhowna haddii loo dhiibo meeshaas, war dadka dhibka ka daawan baan odhan oo dhibaato iyo carqalad sameeyo. Sababtoo waqtigii horreysay Mustafa la keenay, anuu dhalinyaradii taageerta baan ahay, weliba u tagtay ee la dhacsanayd baan ahaa. Laakiin markaan arkay qaabkuu yahay iyo qaabkuu isu bedelay iyo noocuu u socday iyo hawshuu u socday iyo wuxuu watay, dadkii uga hor yimid baan ahaa, uga hor yimid baan ahaa. Mustafe 3dii sano uu waddankaa joogay, anigoo og inuu dhiig badan waddanka ku daatay oo meesha loo dhiibay meel sahlan ayna ahayn, adag oo qof wanaagsan inuu ka soo baxo ay ahayd, qof wanaagsan oo maaragtay dee karti lahoo ciiba kaashanaya inuu meeshaa ka soo baxo unay ahayd. Haddana Mustafa wuu ku fashilmay 3dii sano. Waxyaabaha dhibabka ee deegaanka ka dhacay, tuulo aan tuulo ayna islayn, dad fara badan baa ku dhintay, reeruhu waa iswada laayeen, meel aan la isku layn ma jirto. Wiigii hadda tegey baa u dambeysay oo qallaafa ahayd, shacab baa intaa ku dhimanaya. Dowladdu intay soo fadhiistay TV mayna odhan awaajkaas ama awaamiirtaas baanu ka qaadanaynaa dadka shacabka ama deegaan daaqsimeed isku laya ama qabeele la dhisayo oo deegaan ballaadhina isku laya, mayna odhan marnaba awaamiirtaasaanu ka bixinaynaa, qorshahaasaanuna qaadanaynaa. Marna TV-gooda mayna odhan. Laakiin TV-gooda dacaayad kale iyo ONLF garab kaleanu waraysanay iyo maxay warfaafintaanu waraysanay iyo guri baanu ONLF siinay, waxa un weeyaan waxay ka shaqeeyaan. Okay, Mustafe cid waliba way u caddahay wuxuu sameeyey. Waxqabadka haddii ay cidi u kacdo, waxaa dadku ay yidhaahdaan waxqabad fiican buu sameeyey. Kii ilaahnimada sheegan gaadhay Cabdi Iley ahaa, projectiyo fara badan oo ka horreeyay oo dowladdii ka horreysay ay fulisay oo saxiixday yuu isagu fuliyey, Cabdi Iley aa fuliyey. Qaar badanoo weli yaallana way yaalla. Kuwa isagu Cabdi Iley uu saxiixayna Mustafa fuliyey. Marka wax sii yaallay ba ahayn wuxuu Mustafa fuliyey, wax sii yaallay ba ahaayeen oo mujrimkii uu maaragtay isagu uu banaanka keenay. Tusaaleaan siinayaa waddada Fiiqeed oo kale, 2000kii ka hor baa yaa maaragtay la qorsheeyey. 2000kii aad bay u fogeyd in Ilayba ka horreysay, weli way socotaa. Laakiin waddadii markii la dhammaystirana waxaa laga yaaba Mustafa xadhiga ka jaro. 2000kii baa laakiin la bilaabay, waa 20 iyo dhowr sannadood. Hadday quality lahaan lahayd maxay nahayn lahaa? Dhowr iyo labaatankaa sannadood waddadii ay dadku marayeen ee hore rafkaydna waa la bahdilay, tii kalena waa la dhiturgareeyey. Okay, waddada ka timaada ee Dhagaxle ee gasha meesha la yidhaahdo Galalshe, ee ka sii baxda Sanxaskula marta, ee Faarsa marta, ee Tantooyin marta, halka Dhagax Madow ka gashana, project horey ahayd, laakiin xadhiggii iyagaa ka jaray, isaga biyaha ka jaro. Haddaad ogeedeen inay tageen meesha la yidhahdo Galalshe. Marka magaalada gudaheeda waa noocaas oo kale, waddooyin fara badan oo qolooyinkii isaga ka horreeyay ay sameeyeen, ay budget ahaan projectaan u qabteen baa jira. Isaguse uu fulinteeda lahaa, fulinteeda wuu mahadsan yihi. Laakiin waxaan qirayaa aan ogahay inuu kala geeye, isku dire, qabyaaladayste, macaash wade, sarrife, corruptionka ugu sarreeya ugu faraha badan ninka sameeyey inuu yahay isagu, ee dadkii kala dilay, ee ummaddii kala dilay, ee kala qaybiyey, ee odayaashii ka xishoon waayey, ka xishoon waayey odayaasha haba yaraatee, odayaasha adeerka u ahaa ka xishoon waayey inuu yahay baan ogahay. Okay, waradama garateen? Dadkaaga u heli, dadkaaga u heli, dadkaaga u heli. Ingiriisku degan yahay baan u malaynaya. Waxaan rabaa ninka xoogaa fikir iska fikir yihiin Mustafa inaan soo jiido. Dadkaaga u heli, u heli dadkaaga. Waxaan malaynaa saxiib ahayn oo Ingiriiska degan inuu ahaa. Aan soo qabanay inuu ahaa yar Ingiriiska degan oo dowladda Cabdiile aan aad ula wada dagaalanay inuu ahaa baan u malayn. Waa diiday laakiin waa soo qabsan waayey. Okay, ina Sheekha Axmed Sheekh Miya. Okay, Axmed Sheekh daniyo haddaadan iga fikir duwanayn, haddaan Mustafa ammaanayn inaan kusoo qabto waxba maaha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Dee Mustafa haddaadan ammaanayn inay soo qabato, inaan kusoo qabto waxba maaha moogta. Inaad Mustafa ammaantaan rabaa oo tira waxaas wax ku wanaagsan yihin.
War anugu Mustafa ammaani maayo, dhegaysaniyo.
Haddaan Mustafa ammaanayn maxaa soo nimid marka?
Inaad horta ayaan la alamidta aan wax yar baan rabaa inaan ka hadlo, ma garat?
Ay.
Niyow, ummadeenna laba arrin baa iskaga dhex qasan.
Ay.
Mustafa Cagjar waxa uu wado ee uu maaragtay waddankaa ka wado wax hore inoo soo maray ma aha. Madaxweyne ka horreeyo sameeyeyna ma jiro. Aan ka ilayna dhaho. Mar hadduu ninku uu maaragtay ummadda kala saarsaaro oo uu qabiil maaragtay inuu kala bixiyo oo nin xanuunsan oo cuqdad qaba uu yahay, in lala dagaalamo way bannaan tahay, ma garat?
Hay, dee anun baa inaan ku caddeeyo ay tahay, maxaad ugu caddaynaysaa adigu waayahay?
Hadda anu shalay Ina Iley baan ka soo horjeeday, shalay dadkii Ina Iley la dagaalamayay baan ahaa, ma garat?
Inay Ilay ma ka soo horjeedo waayahay, yana isku fikir noqonine. Haddaad Ina Ilay la socoto isku fikir noqon mayno.
Ina Iley waan ka soo horjeeday baan ku yidhi, ma garatay?
Ku soco marka waaya, ku soco haddaad ka soo horjeedo.
Aniga qadiyadda ogaadan yaan aaminsanahay inaadeer, ma garat?
Ya.
Anugu nin qadiyadda ogaadan yaa aaminsan baan ahay.
Sax weeye.
Magacayga iyo jiritaankaygaan aaminsanahay.
Sax weeye.
Qof kuma saboor garaynayo shalayto ninkii ONLF ahaa ee kitaabka maray ee shalay dhahaya halgamaa baan ahay, maanta waxaan kuuri ii sheegay sheeko qabiil la yimid ee Qabiilnimo lagu duufsaday meeshan, adeer, kolba nin baa imanaya, ma garat? Ilaahay ka xorowdo.
Muxuu qabtay Mustafa? Muxuu qabtay intuu deegaanka joogay? Maxaad ku bogaadinaysaa uu qabtay?
Mustafa wuxuu qabtay, Ogaadeen buu kala qaybiyey.
Hay.
Dad buu yidhi halala dagaalamo oo uu leeyahay maalin kasta meel intuu ka hadlu leeyahay waan kala adkaanaynaa kana caashaa maalin dhawta habeenkii dhawta hadalku ka hadlayey, qofka aqli wuu fahmay markuu dhahayey, inaad dhegeysteen kale mooyaane, markuu dhahayey dad waxbaa la ii quuri la'yahay, dadkiisu waxa dad buu waxaa ku shubayaa.
Saa weeye.
Ka aamusnayn oonu maaragtay waanu aamusnayn oo yaraha aanu xishoonaynay, laakiin hadda xishoodka baash way ka tagtay, ma garat?
Hay.
Una qadiyadanadan u baabi'in mayno wiil yar iyo maaragtay dad maaragtay ii sheegayta Facebookeeda ka hadlayo oo maalayacni ah.
Hay.
Sowniyow ayaa la hawsha haysa waa hawl fiican niyow, walaalow macaanow. Anugu nin qadiyadda Ogaadaya aaminsan baan ahay, nin reer Ogaadayaana baan ahay. Waan u soo halgamay, waan u soo dhintay, heerkan lago dhan baa u soo baaba'ay. Waxa weeyaan saddex walaaladaa u dhimatay halgankaa dartii u dhimatay, ma garanaysaa?
Saa weeye.
Maantana meel cidlaa inaan uga tago ma rabi.
Si fiican.
Aniga keliya waxaa indhahaygu arkaanun ma ninkii qadiyadda Ogaadaya aaminsan mise ninkaan aaminsnayn?
Ninkii aan aamisnayn.
Intii yarada leyrka hayda inoo baxaysa Mustafa rabaa inuu damiyo inay isku dayin taas.
Sax weeye. Sax weeye.
Inay taa muuna samaynayn, wuuna leynaya, laakiin taa ma samaynaynin.
Haye, soo kii soo kii ciidanka inoo samays inay soo kii ciidanka inoo samaystay ee na bahdilay maaha.
Waa runta markaa ka Hadda ha ku bahdila in adeer, laak eeg, ninku ha ku dilo, laakiin ninku magacaaga inuu baabi'iyaa ka xun.
Haye.
Maxaa kugu dhacday inay
Maxaa calaamada Mustafa magaceena inuu baabinaad u aragtaa?
Ee inay Mustafa magaceena wuxuu ku baabi'inayaa baan ku dhahay qabiilo eeg, innagii buu qabiil inoo kala saaray.
Haye.
Wuxuu yidhi Makaayilow reer Cabdilla cadow bay idinku yihiin, heer Saaqow reer Cabdilla cadow idinku ah, Ogaadeen dhib buu calashaan heer ku soo jeedinaya.
Dee no markuu isagoon madaxweyne noqoninba saas u odhan jiray kolley.
Wardaanu run baan kuu sheeginiyo, run ma doonaysaa?
Haye.
Ogaadeen markii runta laga hadlayo wadnaha iyo sambabadiisa waa reer Cabdilla.
Haye, ruuxaas waa ma suuragal maaha taasi.
Inaadan ii kaada aan dhamaysto hadalka, aan dhamaysto.
Wallahana kaa yeelayo, wallahi kama yeelayo.
Hadalka inaad horta aan dhamaysto isug anugu reer Cabdilla ma ihi.
Dee intaad mee saa leedahay baadan dhamaysanaynba, intaad saa leedahay dhamaysanaysa.
Dee inaad horta lama finish, anu reer Cabdilla ma ihi, ma garat?
Say doontaba waxa doonta noqo, laakiin maya inaad adigu markaad Mustafa kala qaybin waxay fiiri, markaad Mustafa kala qaybin leedahay wuu kala qaybinaya, adiguna aad leedahay reebel ba maxay aad leedahay si kala ammaanaysa, adiga laftaada Mustafa kala qaybinaysa.
Laakiin eeg Hadda eer ma kala ammaani, ragga waa loo qiraa, ragga waxooda waa loo qiraa. Eeg hadda tusaale ahaan, tusaale yar baan ku siini, tusaale yar baan ku siini.
Kayse uu qiraya uun.
Cabdilmaan Sis war sis aan hadlo. Eeg, Cabdilmaan Sheekh Mahdi, no, dadka lama xaqiro. Cabdilmaan Sheekh Mahdi Maadey wuxuu ahaa raggii ONLF aasaasay buu ka mid ahaa. Isaga iyo waxaa ka harsan maanta iyo Maxamed Ismaaciil Cumar, ninka odaygan ka haray isagoo ka baxay ee meesha iska jooga. Labada nin baa ka hadhay raggii ururka ONLF aasaasay.
Kamayna hadhin, kamayna hadhin.
Casha labada nin baa ka harsan hadda, soo maa?
May, saddexna waa nooli, saddexna waa geeriyootay.
Ah, saddex ka kale waa kuma?
Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Magan.
Ka weliga ma maqale.
Ma Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Magan?
Ee goor baa ku jirtay, goor bay ahayn, lix bay ahaayeen, soo ma ahayn?
Maya, Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Magan iyo
He.
iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Magan iyo Maxamed Ismaaciil Cumar iyo Cabdullahi Maxamed Sacdi iyo Sheekh Ibraahim Cabdallah iyo Cabdi Ibraahim Geelle. Wada Cabdi bay ahaayeen moogta.
Adiga calaaya kulli xaal hadda sisu calaaya kulli xaal, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey waxaa lagu doortay shirkii Goday. Ogaa intii ummaddii oo dhan ogaadeen dhulka degan dadka la iskugu wada yeero, gobol kasta dad laga soo qaaday baa inaad lagu doortay. Doorasho cadaalada oon daawanaynay yaa ka dhacday oo nin kasta uu arkahayey. Ma maqlaysaa? Naftiisii iyo noloshiisii iyo waktigiisii wuxuu horay waddankiisa.
Oo sheergareeya videoga niyo sheergareeya, boqolkiina ku jira.
Waxa weeyaan Hal sano wada. Maxaa tiri?
Boqolkiina ku jira waa sheergareeya, ku soco.
Isagoo eeg, isagoo inaad er laba hal sano joogin, sababta loo daba xagxaganaya maxay tahay ee maalin kasta meel looga ceebaysa?
Waniyo isaga guddoomiye noqday, annagoo Mustafa isagoon hal sano joogin baan xagxaganay gawdhe. Taas waa meesheeda oo maaha dee shaksi ahaan lagu xagxagan maayo, mas-uuliyaddu ayaa lagu xagxaganaya. Anigu Mustafa maalintu ka taga meeshaas ay igu dambeyn inaan xagxagto, sababtoo systemka ku dhex jiray mas-uuliyaddiisaas aanan ku xagxaganaya. Odaygana noocaasay noqonaysaa, cid isagoo banaanka joogo London iska fadhiyo ciyaalkiisa xamaalanaya xagxaganaysaa ma jirto. Laakiin waxaad tidhahdaa sumcad iyo sharaf iyo karaamo iyo samir badan buu leeyahay inaad tirahdaa muhiim aad ku ladhawo, laakiin Waa
Hadda intaas eeg, eeg, anuu isagaan taageersanahay baa ku uri because aniga hogaamiyahaygii ah, anuu isagaan doortay. Ma maqlaysaa?
Mustafa ma dooran, Mustafana dagaal buu igula jiraa. Ma anu Mustafa ma dooran.
Sax wey.
Mustafa bac baa laygu keenay, sidii inay leeyahay bac lagu keenay. Waxa weeyaan haddana anigii rabaa qabiil qabiil inuu kala qaybiyo oo Ogaadan iyo ciddii dadkii halganka iska hor keeno oo uu jihaadeydii ururkaygii baabi'iyo, sharafkaygii baabi'iyo. Waxa weeyaan ummaddaydu raggii waxaan ku shalay nafta horayaasha ahaa yuu kala saaray oo qaarba qabiil ka dhigay. Inaadeer macaani, qaarna wuu cayrsanayaa, qaarna uu leeyahay eeg xaggeed ku artay nin madaxweyne oo dhahaya guryahan siiye? Guryaha mooyadii baa leh. Oo marka runta isku sheegayna wey, guryaha waa guryaha hantideeda wey, brother.
Ma Cabdiilay baa dhisay inuu dumiye ahayd, maadaama tallaabooyinka Cabdiilay diidan yahay inuu dumiye baa Cabdiilay dhisay.
Ethiopia diidanaa horta. War kale hel. Mustafa shalay ma Cabdi Iley buu diidanaa mise wuxuu diidanaa TPLF? Su-aasha iga adaan ku weydiinaya, Cabdi Iley Mustafa shalay muu diidanaa? Ma aragtay meeluu Mustafa kaga hadlay uu leeyahay TPLF baa diidanaya? Ma aragtay adi?
War TPLF systemkeeda wasiir buu ka noqday, wasiir ku-xigeen buu ka noqday, maareeyana buu ka noqday, oo taas iyada uu la shaqaystay Mustafa.
Adiga laftiga ayaa loo dadka intaad soo qabata su'aalaha ku weydiinaya ah TPLF baa iyo hebel taageera iyo quuqda haya, maad ku dhahdid, maad ku qabsatid hadalka marka qofku maray intaad stop aad tiraa stop qaado, maad tiraahdid Mustafa?
Waan soo qoray waana soo qaaday in adeer, insha Allahu inoo soo koob. Aan lafteedu time badan sidii shalay ma hayo, laba qof, saddex, afar qof oo kale aan soo qabanayaa oo fikirka Mustafa taageersan, laakiin labadan isku fikir baan nahay, moogta.
Wiilka yarkaa maarta?
Ha.
Aamiin baa la dhahaa.
Ya.
Aamiin baa la dhahaa, aamiin.
Sax, amiin, Allah barakeeyo.
Qadiyaddiisu aaminsan yahay, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, si fiican.
Reer Ogaadan yahay buu og yahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo halganka halkaa ka wad waan ku taageersannahay. Waxa weeyaan annagu dadka maaragtay ii sheegayto Ogaadeen iyo qadiyaddanadaan aaminsannahay. Ninkaasaana guddoomiye noo ah ururka ONLF guddoomiye.
Taas iyada waa caddahay, taas way caddahay. Ururka isaga inuu guddoomiye yahay cid maaragtay leh ma jirte.
Ina Cagjara waa muqadas in lala dagaalamo, simple, ma garat?
Waa sax wey. Haye, waad mahadsan tahay. Anna taasaan aaminsanahay, anna taasaan aaminsanahay.
Haye walaal, haye walaal.
Hay, salaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam.
Ummadda yaar horta sheerkeeya 150kiinaasi mid walba share taabo. Suldaankii ummadda rabaa inaan maanta soo qabto, suldaankii ummadda baan rabaa inaan maanta soo qabto. Nin walba share taabo, 130, boqol iyo intiinaasiba. Okay, Mustafe waa la dhaliili, waa mas-uul ummadeed, isaga durbaan tuntay, ilaaqna dalbaday. Anu shaksiyan Mustafa waxaan dhib ahayn oon dibindaabiye ahayn oon kala qaybin ahayn oon bahdil ahayn haba yaraatee muna deegaanka intuu jooga ka sameyn, haba yaraatee. Hadda ninka intaan ka fikir duwan i sameyn i sheegayaan rabaa inaan ogaado. Maxamed Cabdi Cumar Suufi binu Axmed, warma magac adakaa ninku aga Suufi binu Axmed anuguna ahaynba Soomaali waa no answer buu yidhi ninkaas Suufi bin Axmed. Thank you Maxamed Cumar Suufi bin Axmed oo de ma no answer. Okay, Suufi bin Axmed ya suufiga ni anu qof fudud manu aqaano. Wiilka Qarir Jaqood gacanta soo taago, waa sax, waan kusoo qabanay. Qof walba oo gacanta soo taagto soo qabanaya. Codka uu gaaban yahay marka qof lasoo qabanayo codku gaabtaa, marka qof lasoo qabanayo codku uu gaabtaa. Ninkan waa qabsan layahay. Marka qof lasoo qabanayo codku waa gaabtaa. Maxaa abi marka qof lasoo qabanayo codku waa gaabtaa. Okay, waraawayda Maxamed, Maxamed waryaa.
ها، السلام عليكم.
Calaykum salaam. Haddii kamarada soo hagaajiyo, soo si nin nool iska dhigtay. Waryaa aga waryaa, ma waryaa, ma halkee joogtaa? Magoley baa joogtaa?
Ma Qabdaar baan joogaa.
Allah Qabdaar, Allah warno kaale ninkan malaa waa guddoomiyihiiba, walaa waa warlaa waa maadayba.
Gudoomiye waaye.
War guddoomiye.
Horta
Allah, walaa Maxamed miya?
Maxamed Cabdi Cumar waaye.
Walaala dee si fiican waxaan u malayn diyaar baan ahayn mar baan soo qabanayay.
Ma diyaar weeyaan, qodob waan soo koobaya, ma garatay?
Yaa walaale.
Waan soo koobaya warka kowdhe.
Si fiican usoo koobade, si fiican kor hadalo, nin nool iska dhigda aga.
Okay, may maqlaysaa hadda?
Codkaa wuu gaaban yahay, waa la hurdaa waan u malayn, inkastoona hurudda xilligii hurdada ayna gaadhin, laakiin ku soco, ku tuur, ku afuuf.
Niyo wax walbo lasoo marayba hadda 3dii sane ee lasoo dhaafay, siduu jawigu ahaa iyo hadda wax isku dhow ma ahan. Waxaa loo baahan yahay inay dadkeenu dad u taliya inay helaan. Mustafa waa nin eberkiisa, wuxuu la joogana ma jiraan. Nin baa meesha keensaday, ninkii meesha keensadayna asagii bay taladu ku xun tahay oo maaragtay aan waxba haynin. Marka dadkan waxay u baahan yihiin hadda dad u taliya, aqoon-yahana, dhalinyaro ah, dhiig cusub oo ma garanaysaa fikir la yimaada, aqoon-yahana, dadkeeni sidii loo samata bixin lahaa, abaaraha looga samata bixin lahaa, colaadaha kusoo wajahan looga samata bixin lahaa, dagaalada kusoo wajahan looga samata bixin lahaa. Haddii nimanka TPLF 12-ka maanta isagoo madaxweynaha deegaanka uu Twitterka iyo Aljaziira iyo warbaahinta uu ka caayo oo uu ka aflagaadeeyo oo asagoon ciidamaba u diraynin, Arsabaan ciidan u diraynaada uu 24-ka saacba ku hayo, beri ka maalin markay qabsadaan argosi bay la imaanayaan waddankan iyo dadkana way xasuuqayaan. Marka waxaa loo baahan yahay
Adu ma waxaad qiyaastay inay qabsanayaan? Ma sii dhiibta Adigu?
Way qabsanayaan. Yaa ka hortaagan hadda?
Marka ma sii dhiibta marka waa inay qabsanayaan?
Yaa ka hortaagan inay qabsadaan hadda? Ma cid ka hortaagan baa jira?
Ma waa sax, ma isa sii dhiibta adigu inay qabsanayaan oo laynaga argoosan oo ay sidii hore inoo gelayaan oo inabaha dilayaan oo jeerogaadaan furanayaan oo qabdaar say doonaan ka yeelayaan? Adigu ma isu diyaarisay?
Maya, xataa haddaynayna qabsanin oo awood aynan ugu qabsanin ba, hal wiig oo Jigjiga yimaadaan oo dadka xasuuqaan baaba inagu ayna kasoo qaban karinba, soo ma garanaysa?
Hey.
Laakiin awood ay Etoobiya oo dhan ku wada qabsadaan ma haystaan, laakiin argoos way u imaan karaan. Haddii Addis Ababa qabsadaan, Jigjigana way qabsan karaan, wax ka hor istaagaya ma jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay dad aqoon-yahana oo dadkan u taliya oo wax la yimaada, ayaga la hadla, asagan la hadla laftigiisa, ma garanaysaa, meel dadkeena loogu soo hagaago oo quman oo samata bixin a la yimaada, dad aqoon-yahana haba noqdaan kuwan hadda Maraykan ku shiray, ha noqdaan kuwa meel kale ku shiray, ha noqdaan dadkii oo isu yimaaday. Laakiin waxaa loo baahan yahay niyow dad dhallinyaraa oo hadday rabaanba magacoona la fahwadanin oo magac cusub wata. Lama doonayo in odayaasha hadda waddanka gudihii ku jira in la dhibaateeyo, intii magacooda meelahaas lagu hawlgalo oo lagu diro lama doonayo. Magacyo kale wata hadday rabaan, ama ma garanaysaa, hadday rabaanba magaca dowladda deegaanka wata oo samata bixiyaa loo baahan yahay. Ninkan waalan ee meesha joogana anigu wuxuu la joogaba ma garanayo, wax allaala wuxuu la joogo ma garanayo. Marka waxaa loo baahan yahay dad deegaankii samata bixiyaa loo baahan yahay. Mar walba ood life soo gasho ama aad dad la hadashid ama aad shir tagtidna, fikirkaas inaad faafisid.
Okay. Waad mahadsanta walaal.
Shirarkana marka
Nin Mustafa amaanayaan raba inaan soo qabteen.
Okay, soo qabo, soo qabo.
Nin Mustafa, fikir Mustafa nin wata, adigu waan isku fikir baan
Maanta amaan looma baahna, loo baahan yahay. Okay,
Isku fikir baan nahay. Waan ogahay inuu khariban yahay, inuu dhiban yahay, inuuna hogaamiye ahayn, inuuna mas-uul ahayn, inuu dhinac ka daadinayo. Intoo dhan waan kula qirsanay. Kuwaan lala qirsanayn baan rabaa inaan soo qabto.
Okay, aad baa mahadsantahay, waan iska jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo waree dhaco qofkii. Okay, qofkii Abshir Xuseen Dayib nay Xaawo Fariid dee madereelo soo qofkii ka fikir duwanaa gacantaa soo taagto. Intanaan arko hadda weli waa isku fikirun. Marka waxaad ku garan kartaa fikirka Mustafa kasoo horjeeda inuu awood badan yahay mar walbaba. Cabdiraxmaan Maxamed soo taagada gacanta. Binu Xasan Barkad, laa ilaha illa Allah. Anaa fikirka Mustafa wataa. Soo adiga maalin walba commentiga ii raaciya maha, maasha Allah, soo adiga iisoo qoran maha. Markaan idhaahdo Mustafa systemkiisu waa down, waa battery down aan idhahdo, soo adiga maasha Allah waa runtaa soo qoran maha. Maxamed Sinai gacanta soo taagta dee, maxaa soo qabta? Waa inaad gacanta soo hidgaraysaan meesha guduudane aga. Haddii aan soo qaban inta aan fikirka Hawa Fariid war kan iga tuurnay horta, isaga kan iga tuur. Ruuxa hadda gacanta soo taagta maa fikirkiisa wata. Rooble Yonis, Rooble Yonis. Qofka hadda soo taagta gacanta maa fikirka Mustafa wata. Ninaan fikirka Mustafa wadana gacanta inuu soo taagan oona ka wada doodi, sababtoo dadku inay dhexdhexaad noqdaan oo ya aan isaga lifta marar fara badan ammaano.
Gift Karaama de gacanta soo taago. Farayare Cabdi Barre, Allah wara Farayare Cabdi Barre, ma isagu Farayare Cabdi Barre soo taaga, soo qabanaya. Anagu dee haddaydan Mustafa difaacin waan iskaga tagay de meesha. Waxaan dadkan daawanayo dhan Mustafa difaaci maayaane. Haddaydan Mustafa difaacin, ninka aynu ehelka nahay system ka xun yahay. Marka Farayare Barre daawo, decline buu sameeyey doqonsanihiisa. Muxuu soo taaganaya marka waaye? Maxamuud Heebaan, marka Maxamuud Heebaan na soo qabto. Qofka fikirka Mustafa oo tahay gacanta ha soo taagto, meesha ha ku dhufta, meesha qofka ku sawiran yahay ha ku dhufto. Waar ku soco waryaa Farayare Barre, muxuu ahaa magaciisii? Maxamuud Heebaan.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmat.
Waa ninkan Mustafa laleeyahay, anigu kolley fikirkiisa ma taageersan.
Adu ma taageersanid miya?
Isku fikir baan nahay adeerkiis.
De adeer, inaan isku fikir haddaynu nahay waa inoo camira un. Maasha Allah soo.
Hay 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 hay, aad baan idin salaamayaa.
Aad baad mahadsantay. Hay hay, salaam calaykum, hay, salaam calaykum. Wareew la fikira baan rabaa Mustafa oon soo qabto. Okay, nimanka ka fikir duwan. Okay, Amiin Jolese kana soo qaban ika Amiin Jolese, magac adag ha soo qaato hadduu doonay. Okay, Reer Abdaar baa soo taagan. Anagu reer Abdaar maxaanu ka naqaanaa? Luqadooda wax kabsaa ku soco walaalle. Khadar Abshir uuba i balooge, maxaan soo qaba? Khadar Abshir uuba i balooge, wuxuu igu baloogayna garan maayo, saas inaan u wada hadlaynay unbu iska kay balo. Markaasina waa cararay julaysagiisa inaan tuuro. Marka fara yarahaasi waa kaan kaadi qof kas iga fikirto. Haa, Suufi bin Axmed waa ka sax, Suufi bin Axmed Cabdirashiid. Okay, Suufi bin Axmed baan soo qabanaya. Qof ka fikir duwan baan rabaa dadka oo ammaano Mustafa yidhahdaa, difaaco loo yar noqdo, hebel waa libax yidhahda. Time badan maayo. Muscaf Suufiyow bin Axmedow. Markaasina waa yaacay daawo dadkan Gubaad Saciid Maxamed Cabdullaahi Takhal. Allah, war Maxamed Cabdullaahi Takhal waan aqaanaa wallahi. Aga Cabdullaahi Takhal dee haddayna qof difaaca jirin waan iska tagayna. Marka qof qof Mustafe ammaanaya oo wuxuu qabtay ka sheekayn karaa hadduuna jiro iska tagayna.
Waryaa ayaa Axmed Arow, ii waran.
War Cabdullaahi Takhal.
Waryaa, caaw dhan baan meesha kaa dhagax tuurayay.
Warane kaalay. Waan ku aamini waayey ka udheh, haddana codkaagii baan gartay.
Waxaan ku yidhi caaw dhan baan ku dhagax tuurayay oo xitaa qoraallaan kuu soo qoray oo dee saynu halgamayaal u ahayn oo dadka Soomaalida Ogaadeenya aynu xorriyadii wax ugu raadinaynay. In baad hoos inoo soo dhigtay oo Ina Ilay iyo Mustafa Cagjar iyo balaayo un baad ka bixi laadihiin, bal xisbi baad soo wadataa, xisbigaad soo wado magaciisa sheegata.
No, xisbigan soo wata aniga waa xisbiga Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo laban laaban, oo laban laaban weeyaan. Weligeyna kama tanaasulin, kamana tanaasuli doono. Fikir ahaan ayagaan ahay, laakiin kolba dhinaca u janjeedhaan iyadana yar yaan u yar riixaa, ma garatay? Kolkii la rabo Mustafa in la tunkugaaro, maaragtay, meel laga tuuro jaranjaraa waan ka tuuri ay gaadhsanta xilligan oo kale waa xilligii la tuuraya, ma ogtahay?
Anigu haddaba arrintaasaan kaaga duwanay. Mustafe inay doodu noqoto ma aha. Ogow, waxa weeyaan waxaa garoon baa hadda dadka Soomaalida Ogaadeenya garoon bay ku jiraan yar oo loo baneeyey, yagaana isku qaybay. Waxa socdana waruma hayaan. Dagaalka Etoobiya maanta ka socda waa mid reer galbeedka iyo reer bari ay wataan oo China iyo Rush iyo Turki iyo adduun dhan lug ku leh. Dhanka kale marka la fiiriyo Etoobiya dhexdeeda dagaalkeeduna dhinacyuu u dhexeeya.
Sax weeye.
Waxaa intaa ka baxsan waxa weeyaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya weligood cid maydan dooranin, weligood iyo allahood qof iyagu meesha maynan keensanin, weligoodba way dulmanaayeen. Maanta in la yidhahdo markaa Mustafaan farta ku fiiqaynaa ama kanaan farta ku fiiqaynaa, waxaan u arkaa anigu dantii shacabku lahaa inay garan la'yihiin.
Midna meesha ku darso oo haddii waxa weeyaan qofka meesha jooga haddii loo sameeyo dagaal aan dagaalkii ahayn, haddii loo sameeyo dee dagaalkiisi uu garan waayayaa. Mustaf maanta haddii waxa weeyaan hadhe garabkiisa la istaago oo la garab istaago, la yidhahdo war cadowgaagu wakaa, oo midnimo iyo taageero la muujiyo, anigu waxaan u malaynayaa wax fara badan inay hagaagayaan oo isfaham fara badan dhacayaan. Laakiin haddii xagxagashadu ay badato, difaacuna uu badanaya.
Hadda waa mid Xisaabe waaba laga guulaysanba, waa lagu kala tegay meesha, maxaan ka taageernaa?
Haye.
Laguma kala tegayo. Mustafa isagaa xaalana u cararaye, madna xaalana u cararay baa taageera anugu.
Xaggee lagu kala tegey Etoobiya? Miyaa hadda lagu kala tegey?
Etoobiya wax u hadhay Abiya maanta wuxuu soo iclaamiyey waad aragtay, dagaal ka dhana innaga hogaaminta aynu gal aynu tagna Dabra aynu difaacno. Dabrasina laisla soo dhaafay, shawaraba laisla soo dhaafay.
Okay, Okay, ha lagu kala tago. Hoggaanka aad haysatay maanta aad ku bedelan kartaa iyo hade waxa aad haysta shacabku nidaamka ay haystaan maanta ay ku bedelan karaan, waxa soo socda xitaa la dagaalami karaa, waxa soo socda la hadli karaa, yaa waaye oo meesha kuu joogo maanta?
Waa ONLF.
OLF. OLF maxay gacanta ku haysaa? Labadeenuba OLF baynu nahay, labadeenuba OLF baynu nahay, waanu ognahay.
Ciidankii.
OLF maxay gacanta ku haysaa oo yaalla meesha?
Waxay gacanta ku haysaa fikirkii iyo shacabkii oo dhammaystiran bay gacanta ku haysaa, niyad wanaagsan baan qabaa.
Ayaale, aniguna fikir baan hayaa, adna fikir baa haysaa, Soomaalida inteeda badanna fikir bay wada haysaa. Waxa weeya fikir bilaa awooda oo meel yaalla waa halkaa ii dhig, laakiin cidda sharciyadda haysataa waa maamulka maanta meesha jooga. Dhaliishiisu waa jirta cid walba. Adiga maanta ayaa haddii meesha lagu geeyo dhaliil baad leedahay, OLF haddii la geeyo dhaliil bay leedahay, cid walba dhaliil bay leedahay.
Maamulkii
Dhaliisheena intaan dhinac iska dhigno, waxa aynu ku midaysannahay ee laga midaysan yahay ee xitaa isagu inaga ogolaanaya ma kula shaqaynaa oo shacabku intaa ma isku Hadda waxaan arkayay doodaada waxaa ka mid ahayd dadka uu kala qaybiyey baa ka mid ahayd oo dad badan oo meesha joogo dhalinyaro ay sheegayeen.
mahadsan tahay.
Waxa weeyaan hadalka laftirkiisa halkan lagu hayaa kala qaybinta qaybteeda. Inta badan dhalinyartan waa u fiirsaday, moogtahay, aqoon-yahan, dadka waxgaradka, marka aad fiirinayso qofka waxa ay ku dirayaan uu kala qaybiyey. Haddii aadan adigu kala qaybinta qayb ka ahayn, xalkeeda inaad ka qayb qaadataa la noqdaa. Marka ayaa in badan baynu soo joognay, dagaallo fara badan baynu soo gallay. Waxaan u malaynayaa hadda inay tahay waktigii aynan ka mid noqonin dhibaatada dadka horinaya, aynu ka mid noqonno xalka dadka samaynaya.
Maxaa Cabdullahi, waad mahadsantahay walaale. Mid yar baan kugu shaxayaayo. Madaxweynuhu isagaa mandate ka haysta meesha, isagaa dadka isu keeni kara, isagaana jihayn kara. Isagaa maanta hadduu yidhahdo aynu xuduudeena xidhan oo aynu rag iska celino, anuu waxaan ahay dadka ugu taageerada badnaan doonaan ahay oo maaragtay fikir ahaan noocaasaan qabaa. Laakiin inta uu kaniisadahana hormarinayo, axmaaradana uu maaragtay kor u qaadayo, waana la kala adkaanta u hayo oo waynu kala adkaanaynaada u hayo, isagoo madaxweynihii uu leeyahay waynu kala adkaan doonaa uu leeyahay. Horta niyo uma arkaano in uu khayr soo wado. Hadduuse yidhaahdo war anigu waxaan u baahnahay xoogga Soomaaliyeed ee meesha jooga inay taageeraan, wixii iga soo qaldamay waa iga soo qaldamay, wixii dambe hadda ansaxayaa, taa lafteeda hadda aamini maayo oo waxaan u arkaa un nin ku guuraya, ku guuritaan baan u arkaa. Aaminaadii aan Mustafiyo iyo shacabku waa kala dhimatay. Anugu dee haddaan ka imid oo dhowr biloodna waa soo joogay, ilaa 6 bilood baan soo joogay consecutive oon tuulo walba soo maray. Aaminaadii Mustafiyo iyo dadka deegaanka degan way kala dhinteen. Waxyaaba fara badan, tuulo aan tuulo islaynan iyo qabale aan qabale islaynan, in badan baad adiguna xoogaal ka tahay. Maanta abaaraha deegaankeena ka jira, abaarihii deegaankeena ka jira, intii wejiga laga datayba ayaa ciidanka qaranka ayaa biyo iyo saad iyo hanti loo raadinaya, dadkiina oon bay u dhimanayaan oo wada baktiyaya. Loogama faa'iido waqtigu roobku daayo, biyo xidhaaniya fara badan looma samaynin. Dadku khibrad iyo qalab ay ku adeegsadaan inay is oon tiraan markay ooman yihiin ma haystaan. Dowladdii maanta meesha ka jirtay keliyana qabaleeyadii baa isku dirtay, halka ree hebela degaan tuulada ha culaysiyaan si ay uga helaan kootaa qabanti. Noocaasuu Mustafa marka u kala qaybiyey, waana qofkii ugu sarreeyey systemka ugu sarreeyey. Marka haddii ay taasi ay jirto, cid walba u caddahay oo la wada og yahay, inta hadda qof halka ka hadashay intaan bay tiri isdaba marta isku
Horta ayaa loo dhegeyso, keligii maaha waxa meesha jooga, maamul iyo mas-uul, cid walba, reer walba maanta waa laga jooga deegaanka. Nin kastaabana waxa weeye meesha dantiisuu fiirsanaya. Haddaynaan runta isu sheegin, waxa weeye xal ma gaarayno. Waxa weeyaan dadka aniga meesha jooga iyo maamulka meesha jooga kama hadlaya, adiga ayaan la ahaan ah.
Intaad qabatay ood qorshe qaaday oo dadka lagu midaynayo oo waxqabada ma hor dhigtay Mustafe? Se hadda diyaar ma kaa tahay? Haddaan soo gabagabeeyo aniga doodayda, hadda diyaar ma kaa tahay sidii haade wanaaggu ku jira ummadda danteeda ah intaynu isla qabanno in ay meeshay gashaba dantu ummadda aan la gallo? Adigu diyaar ma u tahay?
Horta taqalood maadsan tahay. Dadka waxaan ku idhaha guri kiraa baan ku dhashay, aabbahay uu dhalay isagoo qaxooti uu dhalay, annagana qaxooti aan dhalay. Ilmahayga marka diyaar uma inuu isagoo qaxooti isaguna ilma dhalo diyaar uma ihi. Taa macnaheedu waxa weeyaan waddan aan u tirsannahay oona tira koobta oonu leenahay oo aabahana iyo awowana ku dhashay oo deganaada oo qorshe sax ah ku sugan, cid diidaysa ma jirto qalalaysana wadda. Waxaan u malay waxaynu hawshii ugu horreysay inu wada gallay 2002 ahayd baan u malaynaya, mise laga soo jooga waa 18 sano ka hor, taqalow. Innagoo islaab jecel, islaab ogol, walaalo ah yaynu hawl wada gallay 2002gii. Maantana hawshii sidii bay taagantao sidii baan u qaylaynaa. Mustafa wuxuu kala madhay marka kuwii aynu inagu ahaynayna xilligaas rafaadkii 2002gii ilaa ka horreysay hawl wada waday buu qaybin iyo kala marasho horta ku sameeyey. Waa hadduu cimri leeyahay. Haddii aad adu markaa diyaar u taho tiraahdo waa diyaar baana, meel aad ula tagto ma jirto. Shacabku waa diyaar dhammaantii. Shacabku waa dad wanaagsan, waa dad caqli maskax wanaagsan, waana dad lasoo bahdilo, lasoo maalmay maskax ahaan, rati hayina soo noqday intii lasoo dardaarmay ay TPLF noocay doonta ay ka yeesheen. Marka walaal, waynu u baahannahay in dadkeenu isku xidhmaan, waynu u baahannahay in dadkeenu ay qorshe qaataan, laakiin qorshuhu mandate buu leeyahay. Haddaad qorshaha la tagta in lagu xidhaa laga yaaba ama meeshaad u mari lahayd baa ina jirin. Mustafa marka waa kaa systemka nooca u baadilaya, u bedelaya fogaas.
Maya, horta dad badanna waa na soo qabay ku hayaan, halkaasaan uga jeedaa. Insha Allahu inaan uun aan kula doodo un baan rabay, wax kaa fikir duwan uun.
Sax weeyaan.
Saasaan rabay. Marka insha Allahu waa aad baan kuu salaamaya, ogaas, aad baan kuu
Cabdullaahi Takal, sharaf karaama igu noola walaal, laabta kaa jeclahay, laabta kaa jeclahay.
Sidoo kale saax.
Assalaamu calaykum. Maxaa Cabdullahi waa nimankii nafta waraashii aadka u qaaliga, Allah sharfo. 2002 baan hawshii horreysay wada bilownaanaya isagu. Waa muddo 20, 18 sannadood hawshan ma ka shaqeynayna. Dhibka dadka haysta baanu ka xumaynun gif waryo kan war kan magaca foosha xun laa wiilan aramo inagu xanaaqaaba dee haddaan soo qaban waayo ka magaca dee magaca gacantaada ma taagna wal keliyaa baan ku raadsanaya. Ninka wataa giftiga wata, ninka gift wata gacantaada ma taagno. Haddaad gacanta soo taagan karto bas weeyaan, haddaan soo taagan karin dee ma garanayo. Walaal, waan ku soo qabanay, soo qabaad leedahay, gacantaada soo taag si aan kuu soo qabto. Haddaadan gacanta soo taagin kuma soo qaban karo, kuma soo qaban karo. Niyow, waxaan u malayn dadku waa isku wada fikir. Aniguna maana ugu talagelin inaan muddo badan kusii jiro maanta. Aniga isoo qabo arda Caliya, maxaan kusoo qabana? Waa la shidii soo qabana waad leedahay soo namaysi waraawa kente aan soo qabo isla isaguna muxuu la shaakiraya? Maxaad qoraxeyo, maxaan kaa soo qabanta? Isku fikir baan nahay inagu, isku fikir baan nahay, ma ogta? Intanaan odhan ka bedelan odhan maysid. Anna waxaan rabaa intanaan idhay in ka bedela. Waa sax, waa sax. Ninkan aad soo qabanaya, ninkan waa okay, ninkan hadda rabay waa kana kaan maanta dhan rabay waa kanaba inaad soo qabto. Ayaalla maxaa ii keena waraaba kii dib uga lumay wiilashuudka luma ogaa waruu lumaya see aaway dee kii aaway Mukhtaar Baali ah. Laa ilaaha, keligii baan gacanta soo taagay ka odhanay inta wada remove gareeyaan, keligii gacanta soo taagay ka odhanay kii iga lumay. Keligii gacanta soo taagan kulahaa aaway kii adee soo qaba lahaa. Gacanta keligaa soo taagay waraa keliga kola keligaa soo taagay, kuwa kale soo taagan. Khaali Cabdi ol Khaali Cabdi soo qaban maayo, soo qaban maayo. Isku fikir baan wax iga fikir duwan baan rabaa. Hadduuna jirin hadda waa iskaga baxayaa. Waxaad qorxay kusoo qaban. Okay, kan ninkeeda hadda Xadiis Maxamed bal niyo kan niyo ibnu maxay wata aan soo qabtay ii kaadi reer dhagax madowda aan soo qabtay.
Qabanaysaa laadiin waraa ka ragay Axmedooge nawaalay waa kee tahay. Ku soco walaal.
Asalaamu calaykum.
Salaam raxmat.
Ayaa loo salaam adiga dhammaan inta meesha ku jirta.
Aad baan kaaga qaaday. 2 daqiiqo kusoo koob walaal. Waan waxa weeyaan laba qof baan soo
Mar yar baan kusoo koobay aan wax fara badan oo idhaahaba waxaana waa haddii hadalka la iska wadana waa iska soconhayaa. Keliya waxaan rabaa inaan dhaho ilaa iyo xalay baan cambaar ku dhegeysanayay Mukhtaar iyo Inasar haye iyo markaad hadlayseen. Marka keliya waxaan rabaa inaan dhaho dhalinyarada ina Cagjar taageersan ama taageersan ama yacno sida hadda ninka hadlahayoo kale oo dhahaya yacno maxaan ku bedelanaa. Keliya waxaan rabaa inaan dhaho niman yahow, ninkan dadka ma waxaa jira dad uu si gaara wax ugu sheego oo wax uunan dadka bulshada kale aynu ogeyn ay dad gaari og yihiin oo iyaga uu si gaara wax ugu sheego, ma dad gaar oo meel wax kula wadaagaa jira mise maxaa jira? Maxaa la dhihi jiray? Waxaan aan aragno ma wada aragnaa? Hadduu wax gaari jira noo sheega wax idinku aad og tihiin ee ninkan uu dadka u sheego iyo meeshuu u hagayo iyo meeshuu u wado iyo meesha aad leedihiin ha lagu taageero oo wax meel gaara uu wax idinku sheego noo sheega, waxaan idinla ogaanay. Haddii laakiin ay tahay intaan isla aragno uun oo dharaar walba waxa uu sheegaa aynu wada dhegaysano, haddii annagu wax lagu taageera ma aragno, bal ma BB baan ku taageernaa? Maalin dhaweyta marka uu hadlayay wuxuu yidhi khaanada khaanadaha kala dhex jiraa. Bal khaanada Cagjar uu hayo oo uu rabo in lagu taageero ee dad Soomaaliyeed dan u ah, ee Soomaali leedahay, ee ruux Soomaalihi ka soo teliyey, ee isagu uu Ilaahay maanta ha laygu taageero noo sheega. Anu intaa bas rabaa inaan dhaho.
Ee weliba waa la kala adkaana ay ku jirto ee axmaarismkii iyo kaniisada qurxinta ay ku jirto.
Waa la Hadalkaa faraha badan niyow beere ninka la yidhaaho Ayaala Xaarow. Waxaan rabnaa dhallinyaradu inay noo sheegaan dadkani mabda' buu lahaa, awowka awow baan soo dagaalamaynay, history baan lahayn, meel baan u soconnay, xornimaan raadsanaynay. Ninkan shalayto Cabdi Iley la soo shaqaynaya, Cagjar Cabdi Iley wasiir ku-xigeen buu usoo ahaa. Waad aragtay isagoo jaamacadda Qabridaar markii la dhagax dhigahayay 2000 maxaa 2005kii, isagoo oo 2015kii, ha 2015kii, isagoo oo garab fadhiya Getachew Assefa oo meeshaas fadhiya waa arkaysi. Ninkan shalayto TPLF la soo shaqaystay, la soo xamaashay, intii gabadh la dilahayay, intii TPLF dadka leynhaysay iyo intay ummad soo dhibaataynhaysay garab fadhiyey ee raalliga ka ahaa, ee shalay shaqada waaye cadhooda ee sababa tegey, haddana meeshii dib loogu celiyey nin danli uu soo ceshaday. Maantana kiibaaba shalay dhaabay oo la sheegayo qodob 39aad bay wateen baaba lalahaa kuwii dhergidii gaalada ahayd, maantana udur baan tubaya ee Xayla Salaase qabrigiisa kor fadhiya ilmada ku duugaya ee Xayla Salaase ma dhibanin leh kuwaa Mila Salaawi ma dhibanin lahaaye. Bal ninkani buugga uu wato intuu dad Soomaaliyeed iyo maskax Soomaaliyeed iyo aqli Soomaaliyeed isugu yeedho oo odayaal Soomaaliyeed isugu yeedho oo meel fadhiisiyo, haba xumaatee wax Soomaali uu ka yimid ha noo sheego, kadib na taageera ha yidhaahdo, mise ma dhamarna taageerayna leeyihiin dhalinyaradu?
Okay, waad mahadsantahay walaal, aad baad umahadsantahay. Isku fikir baana labadeena. Isku fikir baan.
Waa mahadsantahay.
Waradhaha oraa ninaan fikir markaa dee maxaa samey marka wax fikir ina Cagjar taageersan mar hadduuna jirin oynu meel ka wada nahay, aynu saa ula dagaalano. Ninku waa mujrim, waa mujrim, aynu saa ula dagaalano. Waana idin wada salaamaya dhammaantiin. Mar haddii la waayey qof fikirkiisa oo kala haysta, qof maalkii Mala Zanawi aan odhan kii kale isku mid un baa iimaanka Allah ka qaaday. Hayla Maryam, Mangista Hayla Maryam aan idhaahdo, Tafara Laaqo aan idhaahdo, Tafara Makonnen, nin qasriyadiisii dhisaya oo qurxinaya oo baajediye u qabanaya. Maanta waad aragteen baan u malay, bejkii aad tagaysaan axmaarkan. Waxaan soo booqanay ilaahay Goday meeluhu ku nasanayay boqor Xayla Salaase, waana la qurxinayaa, budget baana loo qabtay. Erar gootana noocaasoo kale waa la qurxinayaa, kaniisadii waa la qurxinayaa, calaamadihii axmaarada la badinayaa, calaamadii ha noqdaan waxay doontaba ha noqotee. Waa bbda iyo dabeecaddeeda. Marka haddaynu marka intaa isu waafaqnay, Mustafana intaa badda uu bartanka ku dhex jiro in la kala adkaana uu sheegay isagu.
Ee kursigiisa cidda uu galaafanayo, ilaa in Cabdi Iley baa kursigiisu dad badan buu galaafto ka cararay waddankee, kursigiisaasi cidda uu galaafanayo baynu arkaynaa haddii la yidhahdo. Taasaan arkaynaa. Hadduu kursiga aniga iga adkaado, Ina Iley intuu joogay 12 sana ahayd waddanka maana tegin, maana tegin. Hadduu Mustafa 20 sano kale sii jooga tegi maayo hadduu igaga adkaado. Waan salaamaya dhammaan. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.